Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigii Doctor Shaaciye. Maanta iyo muuqaalkeeni maanta waxaa idinla wadaagi doonaa xanuun ka mid a xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha oo saameyn weyn ku leh qofka bini aadamka. Inkastoo ay tiro badan yihiin xanuunada saameynta ama dhibaatada weyn ku leh afka iyo ilkaha, balse maanta waxaa idinla wadaagi doonaa xanuunka loo yaqaano gingivitis, kaasoo la macno tahay xanuun ku dhaca ciridka oo saameyn weyn ku leh ciridka. Balse intaan mawduucana gudagelin, waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalkeena noo share garaysaan, noo like garaysaan, si aan u helno saaxiibo fara badan. Sidaa muuqaalka hore kusoo aragteen, waxaan maanta ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano gingivitis. Gingivitis wuxuu ku dhacaa, cudurkaasi afka ayuu ku dhacaa, gaar ahaan ciridka ayuu ku dhacaa. Ciridka wuxuu u geystaa saameyn aad u weyn leh. Saameyntaasi waxaa ka mid ah.